Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhoweeyey boqolaal shacab ah iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa Dhuusamareeb uga bilaabanaysa safar dhanka lugta ah, islamarkaasina uu ku marayo deegaanada maamulka Galmudug sida aan markaasi xogaha ku helayno. Waxauna Dhuusamareeb haatan uga gudbi doonaa magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud, halkaasuu tababar ugu soo xiri doono cutubyo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay uu tababar uga socday magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in uu gaaro Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo ka mid ah markaasi maamulka Galmudug, iyadoona maamulka Puntland ay si weyn u diidayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago markaasi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayna sheegeen in aan laga oggolaa doonin in Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii ay halkaasi ka saareen ciidamadii BSF ee uu dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dagaalka la galay. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si nabad ah ku tegi karo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaasina halkaasi si diiran lagu soo dhowey doono haddii uu tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Cabdi Xirse, Cabdulaahi Qorshe, wararka warbaahinta Somali Cable, Dhuusamareeb.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.